Xilli uu roob uu da'ayo, haweeney bannaanka baabuur ku sugaysa ayaa gadaasheedii beauty salon ku yaala oo xirnaa ayaa nin sida tuugga oo kale daaqadda orod ugaga soo baxay. Haweeneyda baabuurka sugaysay waddada keligeedii ayay ku ahayd xilliga ninkani aad ay uga cabsatay. Balse maadaama ninkuu orday, si degdeg ah ayuu ku dhaafay isaga oo waxba aanan ku samayn. Waxa ay hubtay 100% haweeneydani in ninkani cararay inuu yahay qof dembi soo sameeyey. Baabuur halkaasi yaalay ayuu galay, si dhaqsaahna halkaasi ninka waa uu ka dheeraaday. Haweeneydanina iyada oo meesha taagan ayaa waxa ay wacday booliis si ninka report ay uga gudbiso. Si dhaqsaah adreyskii ay tilmaantay iyo beauty salonkii uu ninka uu ka soo baxay booliiskii ayaa soo galay. Nasiib daro, waxa ay halkaa booliisku kala kulmeen wax aanan u wanaagsanayn in indhaha lagu fiiriyo. Haweeney si xun halkaa loogu jir dilay oo meel walba dhiig uu ka qubanayo, sankeediina uu jabsan yahay. Sawir ayay ka qaadeen haweeneyda, kadibna haweeneyda meel walba oo hareeraheedii ah waa ay baareen, waaba qof dhimatay. Daliil walba marka ay halkaa ku ururiyeen, waxaa daliilka loo diray shaybaanka dembi baarista. Haweeneydii booliiska soo wacdayna waxaa laga codsaday in aysan bixin ilaa waraysi dheeraad ah booliiska ay ka siiso. Way aqbashay haweeneydii, waxaana lagu dhahay wax inooga sheeg astaamaha iyo jihada ninkaasi uu ka baxay. Haweeneydani waxa ay dhahday, aniga oo markaa shaqo ka soo baxay oo saaloonka hortiisii baabuur ku sugaya ayaa hal mar waxaan maqlay dhabaqa daaqadda miraayadaha. Nin jaakad madow ah watay oo si fiican wejigiisii aanan loo arkin ayaa iga soo horbaxay. Si deg deg ah ayuuna igu dhaafay. Baabuur caddaan ah oo moodelkiisu uu yahay noocyadii hore ee baabuurta ee waagii hore la isticmaali jiray ayayna tilmaantay. Baabuurkaasi ayuu raacay, ayay dhahday. Waan ka shakiyey, sidaasi ayaana idinku soo wacay. Haweeneedii marka ay sidaa booliiska ay ku dhahday, waxaa lagu dhahay si aan daliil la taaban karo u helno, fadlan ninka suuradda muuqaalkiisii ee maskaxdaadii ku jira, yacni sida uu ekaa, waraaqadani ku sawir. Dembi baarayaasha tekniigani in dembiilaha la sawiro waa teknig inta badan ay isticmaalaan. Qofka haddii uusan farshaxamiiste ahayn, xitaa ugu yaraan qofka wejigiisii in uu ballaaran yahay ama in qofka gar uu leeyahay, noocyo ka mid ah astaamaha qofka muuqaalkiisii ayuu qofku sawiri karaa. Sawirkuna dad professional ku ah oo farshaxamiistayaal ah ayaa dhammaystira. Sidii ayayna sameeyeen dembi baarayaasha, ninkii sawirkiisa iyo baabuurkiisii nooca uu ahaa ayay waraaqad ku dhejiyeen degmada oo dhan ilaa gobollada. Sawirkani ayaa sida xayeysiis oo kale meel walba lagu dhejiyey. Xitaa dadka qaarkood heer waxa ay gaareen in booliiska ay soo wacaan baabuur nooca waraaqada ku sawiran meel walba ay ku arkaan. Booliiska ayaana dadka u imaan jiray, gaar ahaan dadka baabuurada noocaasi oo kale ah wata, kadibna waraysi ayay la samayn jireen. Dadka baabuurada noocaasi oo kale ah isticmaalayay xilligaasi aad ayay u badnaayeen, in dadka dhexdoodii laga dhex garta dilaagana aad ayay u adkayd. Si kiiskani dacwada loo sii wado, waxaa loo arkay ninka haweeneydani qabay in lasoo qabto. Si deg deg ah ninkii marka lasoo qabtay, qofka ugu horey ee laga shakin karana isaga ayuu ahaa. Xiriirka isaga iyo xaaskiisii ka dhexeeyay marka laga waraystay, waxaa soo baxday ninkani inuu dhahay xaaskaygii maalmahani oo dhan waan isku dhacsanayn, xitaa hal guri ma aanan wada seexan jirin, carruurta aniga ayaan ka qaatay, guryo kala duwan ayaana ku noolayn. Sababta iyo khilaafka marka la weydiiyeyna, waxa uu daliil ka dhigtay brobleemyo dhanka iyo dhaqaalaha awgiis inay isku fahmi waayeen. Ninkani hadalkiisii markii la dhegaystay kadib, sida caadada ah dembi baarayaasha ixtimaal walba waxa ay bilaabeen in ninka ay ku dulfakaraan. Goobta saaloonka ah ee daaqadda ciriiriga ah ee ninka dembiilaha ah uu ka soo baxayna, marka loo fiiriyay ninka haweeneydani la dilay qabayna, ma uusan ahayn ninka bixi kara kiiladiisii darteeda. Laakiin tani kama aysan dhigayn inuusan noqon karin qofka dilay xaaskiisa. Waxaana ka mid ahaa dadka dembibaarayaasha kiiskani haweeney arrimahani aad ugu qoto dheer. Nin ka mid ah dembibaarayaasha iyo haweeneydani ayaa isfahamwaa soo kala dhex galay. Haweeneydu waxa ay ku fakaraysay in ninkani dembiile inuu noqon karo, ninkuna waxa uu ku fakarayay in ninkani dembi inuusan lahayn, sida baaritaankiisii uu ku ogaaday. Gabadha dembibaaraha ah waxa ay ku adkaysatay in ninkani dila uu noqon karo. Waxaa dhici karto in dilka xaaskiisii qof inuu u soo adeegsaday ama si uun qofka inuu ku xaliyey. Waxa ayna tala ahaan u soo jeedisay gabadha ninkani, si looga aamin noqdo in run uu sheegayo ama in kale, in makiinada beenta lagu dul xiro. Makiinadani qofka waxaa lagu kala ogaadaa run haddii uu sheegayo ama in kale. Qalabkuna waxa uu fiirinayaa qofka intuusan ka jawaabin ka hor haddii uu qalqalay ama in kale. Haddii qofka su'aasha la weydiiye uu ka qalqala kadibna uu ka jawaabo.
Qalabka waxa uu u soo qorayaa jawaabtaasi waa mid been ah. Haddii qofka isaga oo aanan ka fekerin, sida qofka marka la weydiiyey maanta waa ayaantee ama magacaa, waa qofka su'aalo waxba isaga oo aanan isweydiin si deg deg ah ugaga jawaabo. Qof aanan dembiile ahaynna haddii la weydiiyo su'aala, ninka waddadaasi lagu dilay ma adiga ayaa dilay, isaga oo aanan ka laba fekerna, haddii uusan waxba isku ogeyn, si automatically ah ayuu uga jawaabayaa qofkaasi aniga ma dilin. Laakiin qofka dilaaga marka su'aalaha noocani oo kale ah la weydiiyey, gudaha jirkiisii qofka ma uu xakamayn karo. Haddaba ninka haweeneydani qabay waxaa lagu xiray makiinada beenta. Weliba waraysigiisii haweeney dembibaaro ahayd ayaa u soo diyaargarowday. Su'aalo kooban oo jawaabahoodii haa iyo maya oo keli ay yihiin ayaa la weydiiyey, waxaana lagu dhahay, adiga miyaa dilay xaaskaadii? Isaga oo xitaa waxba aanan isweydiin si toos ah, anigu ma dilin xaaskaygii ayuu ku jawaabay. Su'aal kale ayaa lagu celiyey, ma taqaanaa qofka dilay xaaskaagii? Sidoo kale ma aqaano qofka dilay xaaskaygii ayuu ku jawaabay isaga oo aanan ka fekerin. Su'aasha u dambeysa ee saddexaad waxaa lagu dhahay, adiga miyaa soo amray in xaaskaadii la dilo? Sidii oo kale isaga oo aan laablaab gelin, maadaama waxba uusan isku ogeyn, si toos ah ayuu uga jawaabay, aniga ma aanan soo amrin in xaaskaygii la dilo. Waxaana halkaa ka caddaatay in ninkani waxyaabaha uu ku hadlayo in sax ay yihiin. Iyada oo la kontaroolayo ninkani faraha ayaa laga qaaday. Kiiska dacwada haweeneydanina aad ayuu u faafay. Weliba xilligaasi dadka oo dhan waxa ay la shaqaynayeen dembibaarayaasha, qof walbana waxa uu doonayay qofkii gabadhaa sidaa u galay in lasoo qabto. Iyada oo xaalka halkaa uu marayo, waxaa xarunta dembibaarayaasha laga soo wacay jeel magaalada ku yaala. Qof ayaana xabsiga waxa uu qof kale oo xabsiga kula jiro oo saaxiibkiisaa u sheegay in haweeney qurux badan oo aad u soo jiidatay inuu dilay. Isaga oo quruxda haweeneyda ka sheekeynaya ayaa waxaa maqlay qof kale oo xabsiga ku jira oo isku qol ay ahaayeen. Kadibna marka uu macluumaadka ka dhagaystay, waxa uu u soo gudbiyey ilaalada xabsiga. Iyaguna kiiska dacwadani in xiriir ay la leedahay ayay ku fekereen. Xitaa qof walba rajo ayuu ka yeeshtay, waayo kiisaska noocani oo kale ah ee inta badan dilaayaashoodii lala-yahay waxa ay noqdeen dilaayaasha dad dalka ka baxay ama dad dhintay ama dad jeelka ku jira. Saddexdani gurub in la baara maadaama ay adag tahay, kiiska ama dacwada xilligaas socotayna inay istaagto ayay sabab u noqotay. Xaalku marka uu halkaa maray, waxaa soo baxay natiijadihii shaybaanka. Waxa uuna shaybaanka uu soo saaray saddex natiijo: DNA, faro iyo dhiig. Dhammaan daliilka halkaa laga helay intoodii badanna gabadha la dilay ayaa lahayd. Faraha halkaa laga helayna faraha ninkeedii ayay noqdeen, laakiin DNA aanan la ogeyn qofka uu yahay ayaa halkaa laga helay. Iyada oo maxbuuska xabsiga in loo taga lagu fakeray, indhuhu mar kale waxay ku qasbanaadeen in gabadha ninkeedii in baaritaan kale ay ku sameeyaan, waayo halka uu dilka ka dhacay hareerihiisii faraha laga qaaday farahiisu ayay noqdeen. Waa la wacay mar kale. Haddaba ninkani maadaama halka dilka uu ka dhacay farahiisii laga helay, isaga inuu yahay ayaa lagu fakeray. Waa loo wacay. Marka uu imaaday ninkani, waxaa la tusay farahiisii, waxaana lagu dhahay, xaaskaadii halka lagu dilay farahaadii ayaa laga helay, adiga ayaan kuu aragnaa si kastoo aad isku baryeeshay in dilaaga aad tahay. Ninkii waxa uu dhahay, dabcan saaloonka qofka xaaskaygii kala shaqaynaya ee kuraasta wax walba ee saaloonka oo dhan qofka samaynay aniga ayaa ahaa, farahaygii in halkaa laga helana waa mid qasaba, laakiin dilaa ma ihi. Iyada oo ninkani aanan la deyn ayay dembibaarayaasha waxa ay soo aadeen jeelkii. Kadibna ninkii waxay isku dayeen in DNA ay ka qaadaan. Ninkii xabsiga ku jira markii loo imaaday aad ayuu isugu naxay. Hadalladii ugu horreeyay ee afkiisii ka soo baxay waxaa la sheegaa inuu dhahay, nimankani dembibaarayaasha ayaaba dhibsaday, guriga inta aan ugaga soo tagay ayay xabsiga xitaa igaga daba imaadeen. Ninkani jeelka ku jira sababa tuuganimo ah ayaa xabsiga uu ku mutaystay. Dhiig ayaa laga qaaday, kadibna dhiiggiisii shaybaanka ayaa loo diray. Qof walibana 95% ninkani maxbuuska ah in dilaaga uu ku soo bixi doono ayuu ku fakeray, kiiskanina inuu xirmi doono. Nasiib daro, natiijada shaybaanka waxaa lagu caddeeyey maxbuuska inuusan ahayn qofka DNA-giisii saaloonka laga helay. Adigoo haddii kiis noocani oo kale ah aad baar lahayd, meel aad ka bilowdana aysan jirin, dadka laga wada shakisan yahay oo dhan mid daliil lagu helay ilaa shaki un mooye haddii aysan jirin, maxaa?
Maxaad samayn lahayd? Sannado badan ayaa ka soo wareegatay kiiska gabadhani, laakiin wax natiijo ah lagama helin. Meel laga bilaabo dembi-baarayaasha iyaga oo fahmila ayaa waxay isku dayeen in sababaha gabadhani loo dilay in kolkani ay ku dul fakaraan. Kiiskani marka la xalin waayey in badan ayaa meel la iska dhigay, kadibna maadaama kiis furan uu ahaa, waxa ay ku qasbanaadeen in jiho kale kolkani ay ka fiiriyaan. Gabadhu waxa ay ahayd qof aad u qurux badan. Waxaa macquul ah in dad ay soo adeegsadeen dad kale, dadkaasina deegaanka ay ka baxeen ayaa dhici karta, sidaasina gabadha lagu dilay. Ama waxaaba dhici karta qof gabadhaa jeclaa inuu jiray, marka ay weji siin weysana inuu dilay. Ixtimaalaadkani oo dhan iyaga oo dembibaarayaasha qiimeynaya ayaa waxa ay bilaabeen in gabadha, gaar ahaan wiilasha ay saaxiibada ahaayeen, in baaritaan ay ku sameeyaan. Mid ka mid ah wiilasha isaga oo garaashka baabuurta ka shaqaynaya ayay dembibaarayaasha u imaadeen. Kadibna waxa ay ku dhaheen, "Hiblaayo ma taqaanaa?" "Haa, 10 sano ka hor ayay dhimatay, waxa ayna ahayd saaxiibteedii," ayuu ku dhahay. Wiilkani waxa uu caddeeyey hiblaayada la dilay in saaxiibtiisii hor ay ahayd. Waxa ayna ku dhaheen dembibaarayaasha, "Waxaan ku guda jirnaa baaritaanka dilka gabadhani ee fadlan inagu caawi maadaama saaxiibkeedii aad ahayd." Wiilkii waxa uu dembibaarayaasha uu ku dhahay, "Aniga amnigeygii yaa damaanad qaadayo haddii aan runta idin sheego?" Isaga oo baqanaya ayaa dembibaarayaasha waxa uu ku dhahay, "Gabadhaasi waxaa dilay wiil saaxiibkayga ah." Wiilkaasina tilmaan ayuu ka bixiyey, xitaa guriga uu ku nool yahay waa uu tilmaamay, laakiin waa uu diiday in xarunta dembibaarayaasha uu imaado oo muuqaal laga duubo ama in qoraal uu qoro. Waxa uuna sabab ka dhigtay in isaguba naftiisii sidaa uu ku weyn karo. Dembibaarayaasha qofka loo tilmaamay si toos ah gurigiisii uma aysan tegin. Kor inay ka ilaashadaan wiilkaasi loo tilmaamay ayay bilaabeen inta macluumaad dheeri ah ay ka heli lahaayeen. In ninkaasi, gaar ahaan gabdhaha uu saaxiibada la ahaan jiray iyo dabeecadihiisii inay baaraan ayay bilaabeen. Waxa ayna doonayeen macluumaad dhammaystiran in ninka ay ka helaan, kadibna ay iska dhigaan dembibaarayaasha dad bilowgii wax uga soo bilaabaya. Gabar ayay soo ogaadeen oo wiilka xiriir dhow la lahaan jirtay. Gabadha waxa ay dhahday, "Ninkaasi nin wanaagsan ma uusan ahayn, mar walba waa uu idili jiray, xitaa dhowr jeer ayuu i ceejiyey, sidaasi ayuuba xitaa xiriirkeenii hore uu ku dhammaaday." Wax walba oo macluumaad dheeri ah marka ay dembibaarayaashu ururiyeen, ugu dambayn ninkii gurigiisii ayay imaadeen. Waaba guri horaan dembibaarayaasha u imaadeen, iyaga oo nooca baabuurkii loo tilmaamay tixraacaya. Laakiin kolkani daliil ku filan oo markhaati ah ayay dembibaarayaasha u hayeen. Sidaasi ayayna guriga u imaadeen. Waxaaba jooga guriga wiil 27 sano jira iyo hooyadiisa. Wiilkani marka uu dilkani uu geysanay aad ayuu u yaraa, 17 sano ayuu jiray. Waxa ayna dembibaarayaasha ka codsadeen inuu soo raaco. Wiilkii iyo hooyadiisu waa ay diideen in dembibaarayaasha ay raacaan ilaa fasax ama waraaqad caddeyn ah ay u keenaan. Kolkani dembibaarayaasha waraysi oo dhan way iska dhaafeen, waxa ayna fasax u soo qaateen in DNA wiilka ay ka qaadaan. Waraaqad fasax ah iyaga oo wata ayay dembibaarayaasha u soo laabteen, kadibna wiilkii ayaa halka DNA looga qaaday. Saacad gudaheediiba wiilkii waa la soo xiray, isaga ayaana dilaaga gabadha noqday. Laakiin gabadha muxuu u dilay? Si waraysi loola sameeyo waxaa looga wacay maxkamadda. Wiilkani 10 sano ka hor waxa uu ku guda jiray da'da qaangaaritaanka, waxa uuna aad uu u jeclaaday gabadha beauty salonka ka shaqaynaysay. In badan ayuuna gabadhaasi xaaladeedii uu wax ka ogaa, mar walbana saaloonkaasi ayuu tegi jiray. Arrimaha gabadhaasi iyo ninkeedii ka dhexeeyana si dhow ayuu ula socday. Waxa uuba isaga uu arkayay in ninkaa gabadha ay kala tagaan jaanis beddelkiisii ninkaa isaga gabadha uu ku heli karo. Maalin xilli qorax dhaca ayuu baabuurkiisii soo qaatay, kadibna saaloonka gabadha iyada oo keliya ayuu u soo galay. Waxa uuna ku dhahay, "Waxaan doonayaa in timaha la ii habeeyo." Laakiin gabadhu waxa ay ku dhahday, "Xilligani waa xilli dambe, waana xil rabaa, shaqadu way dhammaatay, beri imow." Ujeedkiisu wiilkani marnaba ma uusan ahayn in timaha loo hagaajiyo. Waxa uu doonayay gabadhaasi in xiriir saksi ah uu la sameeyo. Laakiin marka ay ku dhahday, "Halkani waan xirayaa," waxa uu isku dayay in gabadha uu dhunkado uuna ku dhaho, "Waxaad tahay qof aan jeclahay, in badanna jacaylkaygii waan kuu sheegan waayey." Gabadhii waxay ku dhahday, "Hadda waad yar tahay, marka aad weynaata ii imow." Waa uu soo jiiday gabadhii, gudaha ayuuna keensaday, xaajadiisii ayuu ka gutay isaga oo xoog u sheeganaya, kadibna halkaasi ayuu ku dilay. Si deg deg ah ayuuna daaqadda intuu jebiyey ayuu ka soo baxay, waana xilliga gabadha bannaanka taagneyd ay aragtay.
Baabuurkiisiina si sax ah ayaa loo tilmaamay. Xilligii hore marka ay dembibaarayaasha baabuurkani ay soo tixraacayeen, wiilkani aad ayuu u yaraa, sidaasi darteeda lagama shakinin. Muddo 10 sano ah wiilkani isagoo aanan la ogeyn, xitaa aanan laga shakin, ayuu xaafadda ku noolaa. Waxa uuna u haystay in kiiskaasi oo dhan in la hilmaamay. 10 sano kadib in gabadhaasi cadaalad ay heshana waa wax inta badan aanan dhicin. Ugu dambayn ninkii maxkamaddu waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in ah. Kiisaska noocani oo kale ah daraasayntoodii qofka waxa uu ku yeeshtaa waaye aragnimo iyo in qofka fikrad guud uu ka yeeshta nidaamka dembibaarayaashay u shaqeeyaan.